Maxaa weyne?
Ya.
Axmed.
Ah.
Diyaar baan nahay.
Ma Maraykankaa degan tahay?
Ha.
Haa, anigana Maraykankaan deganahay. Okay.
Maraykan anu Tennessee baan deganay.
Tennessee.
Ogaad.
Ah.
Waa.
Halkee degan tahay? Halkee degan tahay adigu?
Aniga hadda Minnesotan jooga, laakiin Virginian deganahay.
Labadiina isku meel baad degantihiin dee adigiyo.
Haa, isku meel baan joognaa.
Eed aawe banaanbaxa diyaar ma
Virginia degan tahay?
Haa, maxaa u diyaar ahaan weyne? Bisinka Yaasiinka diyaar baan nahay.
Waa inaad diyaarsaan banaanbax weyn, waa inaad diyaarsaan sidaa reer UK.
Waa diyaar.
Hadda wax weeyaan.
Halkee lagu banaan baxayaa?
Dee Washington waa in la yimaado, Washington DC in la yimaado weyn.
Waa diyaar, wallaahi tigidkan goosanaynaa.
Tii Ingiriiska rabna inaan tigirka u goosanee.
Maxay tahay tani?
Community
500 iyo 600 weeyaan. Waa 2 minutes baan ku tegaynaa.
Community Minnesota
Anigu tigir free baan haystaa Minnesota dhex. Anigu miyaa waxaan u jeedaa Maraykanka dhexdiisa tigir free aan haystaa, moogta?
Maasha Allah.
Hay.
Kariirka arkayga ayaa tigir free ay siiyeyba.
Wow, that's good. And waxa weeye qolooyinka
Aniga waan goosanaya, waan tegayaa.
Meelaan ku tagaaban lahaa tigir free aan haystaa.
Goormaa Adduunka waxna qaban qaabiyaaban la'aynbe.
Dee haya, communityga Minnesota waa kan laan baa ku diray.
May, waan badanahay. Jimcihii dhaweyd, jimcihiisi waa adiga arkaysaan u badnayn welibana.
Reer Denver, reer Denver, Denverna way degan yihiin.
Jimcay ahayd dadku.
Ohio way
Dadkii second shiftigu weliba ma iman dee, dadkii second shiftigu ma iman.
Eeg, Ohio Columbus way degan yihiin, reer badan baa degan Ohio Columbus.
Minnesota ciidda iyo camaarkaa ka badan.
Waa reer
Virginiana way ku badan yihiin too much.
Reer Maraykan.
Ha, waa inay La diyaar.
Reer America. Waa reer America. Waxaan ugu mahad celinayaa shirkii ay qabsadeen, ay isku duumayaashahooda iyo qadiyadooda iyo waxoodaba aad baan uga helay. Way mahadsan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay in Washington tagaan, ballamaan mudaharaadkii London oo kale ay dhigaan oo weliba ay dhowr cisho dhigaan oo isku xiga intay raashinkooda iyo waxooda soo qaataan.
Mustafa.
Ah.
Welibana waxa weeyaan maalin shaqay ahayd maalintaasi. Hadday Saturday ahaan lahayd, Sabti hadday ahaan lahayd, malaayiin baan kusoo bixi lahayn. 500 oo kursi baa la diyaariyey, waxaa yimid intaasoo kun oo qof baa yimid, ilaa banaankaa la taagnaa. Laakiin hadday maalin
Diyaar, diyaar baan nahay, hala isqabanqaabiyo. Ma fahantin tigidhada inta la goosana.
Sabtida hadday ahaan lahayd.
Communityga la hadla oo telefon u dira oo maaragtay telefonka maaragtay inaad xiriir wada samaysaan baa loo baahan yahay. Maalin aad fadhidaan ma joogtaan.
Imika waa la kacsan yahay
Diyaaradahaasaaban u baahanahayba, waan tegayaa.
Sidii lan weli kuwa Soomaalida isugu sheegaba waabaan u kacsanahayba.
Ha, waxa weeyaan communityga Minnesota telefonka qaata. Community waa lagaga badan yahay, Ohio way jiraan. Maaragtay Ohio waa lagaga badan yahay, ha lagaga badnaado, laakiin inta badan way joogaan haddana. Maaragtay Denver saas oo kale weeyaan, Colorado community badan baa jooga. Maaragtay dhinac kasta in maaragtay la iska abaabulo oo maaragtay aad iyo aad maaragtay la isugu xidhmo yaa loo baahan yahay. Washington DC lagu horbaxa loo baahan yahay, ta loo baahan yahay taa weeyaan, waayo
Dee waa inay jaaliyadu galaan.
Ya.
Bashiir Axmedow, waa inay jaaliyaduhu galaan, lala hadlaa, hawsha ay ka qayb galaan, weliba 3 cisho cuntadooda ay qaataan, waa inay ay hawshaa ka wadaan. Waka.
Imika markii Tigreegu ay meesha haysteen, Oromadu wax kale ma ayna samaynin. Minnesota inta laga soo wada kacaa la imanayay Washington DC. Waad arkayseen Washington DC wixii ka dhacay, ilaa dowladda la tuurayo way wadeen. Oromadu way wadeen maaragtay banaanbaxa. Maray ku bannaan baxaan Minnesota, maray ku bannaan baxaan Washington DC, yani marna ma aynay fadhiisanayn ilaa ay aakhirkii kaga tuureen meesha. Baadageyso, waxaa loo baahan yahay communitygu in isbaraarujiyaa loo baahan yahay oo la isku xidhnaado oo la yidhaah: war maxaa inoo dana? War adeer, ninka maanta kugu daldalaya Somaliland baad ka soo jeedaa, ubadkaaga ku daldalaya, berri hadduu itaal ku helo suu kugu samayn? Ma kolkuu itaalaystaad bannaan bixi? Balaad dhegeyso, markuu itaal kuu yeesho cadowgaaga waa bannaan bixin. Inta uu maaragtay dhutinayo bannaanbax, maanta itaal ma haystaan. Maanta waxay ka nool yihiin af, itaal ma haystaan, af quraatay ka nool yihiin. Dee adiguna inaad isdhistid ood maaragtay tabtii aad uga guulaysan lahayd aad samaysid.
Sheekadii Dacaayad ahayd bay Axmed oo sheekadii dacaayad ahayd, sheekadii ma garanaysaa, banaanbixii Ingiriiska iyo wixii bay dacaayad u bedeleen, ma ogta?
Hay.
Macalinkaygii waan salaamay. Salaan sare.
Waxay dhahaan waa lagala noqday. Marka lagala noqday oo Etoobiya heshiiskii ay diiday bay waxay yidhaahdeen, ayuu yidhi Muuse hala banaanbaxo, qolo walba ha banaanbaxdo, ha mudaharaado.
Heshiis laga noqda ku jira waxa soo sheegay.
Dee maya, waa dacaayadahooda ay wadaan sheekadaas.
Hay, hawaa way ku jiraan, hawaa way ku jiraan. Waraa kani anoonka muxuu ahaa ninkan? Boqolka.
Dee Rabdaan kariim, caawa waa Rabdaan, maasha Allah.
Okay, Ramadaan kariim. 100 nin.
Macallin, waa shahala ku nine.
Ya.
Ku nin wey, ku nin.
Ma kun nin baa?
Kunine maxaad haysaan?
Waa la fiican yahay. Kunka nin maxay yihiin?
Alxamdulilah, waa la fiican yahay. Dee meeshaa kaga hay, meeshaa kaga hay, baraarujin fiican baad wadaaye.
Hay.
Annaguna xaggan aan ka baraarujinayna, xaggan Minneapolis baan joognaa.
Ma reer Minneapolis ahayd?
Haa.
Dee iniga hawl weyn baa inii taalle.
Xaggaa ka soo wada, annagana xaggan aan kasii wadaynaa haddii alla yidhi.
Hay.
Waka, maasha Allah, hawl fiican baad haysaa.
Insha Allah waa la guuleysanaya. Reer Minnesota waxaa loo baahan yahay inaa
Hay, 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 wad, waan lifekaagaan kusoo biiraaya, wad, wad, wad.
Waaki, aad iyo aad ba mahadsantay, aad iyo aad ba mahadsantay. Kolka annagu waxaan leenahay, annagu horta dad dulmiya ma lihin. Baad dhegeyso, annagu dad hala dulmiyo ma lihin. Keliya waxaan leenahay, war adeerayaal, ma aragtay, waddankani waa waddan Ingiriis xorriyad ka qaatay. Waddan aad sidan ku caburin karaysaan ma aha. Inta keliya talena waa intaa weyn. Eritrea maalinkii la aqoonsaday in la aqoonsaday ahayd waddankan. Intaa xaasidnimo iyo qurun iyaad maaragtay halkaas soo gaadhsiisay. Laakiin maanta yar iyo weyn waa la midaysan yahay. Runtaan nii sheegayna ha.
Inay maxaan ku idhaahdaa, lugta qabta waxay yidhaahdeen, maxaan ku idhaahdaa, lugta aan qabano, yaan la aqoonsanin, maadaama hadday naga tagaan wuxuu inoo hagaagaya ma laha. Imika iyaga ka timaada halkan ku ayaa inala shaqaysa.
Maxaa ka baaya haddii la aqoonsado? Maxaa ka baaya?
Ma degayno. May, waxay yidhahdeen hadday naga tagaan kuwani maba degayno bay yidhaahdeen reer Muqdisho.
Maxaa dhacay? Waynu degayn.
Iyagaa maskaxdaba iyagaa ahayd bay yidhahdeen, anagu majiibaabanu haynba. Imikana inta halkan joogtaabana wadwada yidhaahdeen.
Kolkaa maskaxdii baa nalaga guur nalaga
Maskaxdii baa lanaga jarayaa bay yidhaahdeen. Marka waa inaan lugaha inaguna qabano, maskaxdu iyay naga guurin.
Haye.
Marka haddii ay odhan lahaayeen walaaladii Somaliland waan aqoonsanahay, wax weyn baa usoo kordhi lahay, waanu caawin lahayn, wax walba waan la qaban lahayn oo cid walba u tegi lahayd. Laakiin intay ku xaasidayeen, xaasidnimo ku jiraan, waxbana ma noqonayaan.
Alxaasid maa yaflax idaa yaflax maa yanjax.
Badoodna badda yar qabo, waa badda qabo waxa la
Hay, baddan way degan tahay, sida Somaliland u degan tahay baa loo degan yahay. Wallahi.
yidhahdaa.
Baddani way degan tahay sidaa
Badweynta Hinda.
Reer Somaliland u degan yihiin iyo u degan tahay baddani. Balaad dhegeyso.
Haa, madda kale baddoodu waxa weeyaan xataa kalluunka laga soo saara naf ma leh.
Hay.
Waxa weeyaan maxaan ku dhahda, waa bad qabow, waa bad xataa biyaheedu nooc kala yihiin. Midda kale xaggay kaga taala magaalada, dadka magaaladaa joogo dhan neef baa laga wada qaadaa, asma laga qaadaa.
War baa la ii soo diray.
Marka meeshooda iyo muuskooda iyo cambahooda iyo babaygooda asaaba haystaan, waxay naga daba joogaan ma garanayo.
Waxa weeyaan Somaliland lagama guulaysanayo, believe me or no, Somaliland
Waan guuleysanay.
Inay ka guulaystaan Somaliland ha sugin, ha sugin, taa ha sugin. Iyagaa hawaawinaya warkaa, iyagaa hawaawinaya. Bal warkana hadda sii daynaya, war baa hadda iyaa soo la soo tuuray. Bal warkan hadda la iisoo tuuray han dhegaysano in yar.
دخلت.
Warka noo sii daa.
Warkanaan bal sii yara daynaynaa, waa af Soomaali.
Waxaa si rasmi ah loo gudagalay fulinta heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay ku kala kiraysanayeen biyaha Somaliland.
Laba saacadood ka hor buu soo baxay.
Waxaana labadii maalmood ee u dambeeyey safara ku kala tegey qaar ka mid ah xeebaha Somaliland guddidii Somaliland ay u magacowday heshiiska Itoobiya. Guddida farsame ee heshiiska isfahamka Somaliland iyo Itoobiya ayaa booqday xeebta galbeed iyo gobolka Awdal.
War garaaca shaashadda nimayo. Anu waan gaajaysan, inaan wax cunaan rabaa. Haddana waxaan leeyahay iniga maaweliye balogta.
Guddida farsamada heshiiska isfaham waxay Sabtidii toddobaadkan ee 9-ka Maarij safar ku tegeen magaalada Luqayo oo ay ka sameeyeen indhaindhayn iyo xog ururin, iyagoo la kulmay odayaasha iyo qaybo ka mid ah bulshada oo ay la yeesheen xog waraysi.
Oo inoo sheergareeya barnaamijka. Reer Somaliland baa la hadlaya, reer Somaliland ka la hadli maayo. Reer Somaliland oo shaashada garaaco, sheergareeya oo wax walba sii daaya.
Sidoo kale guddidu waxay maalintii Axaddii booqdeen magaalooyinka Boorama iyo Dila ee gobolka Awdal, halkaasoo ay kulamo kula qaateen odayaasha, waxgaradka iyo qaybaha bulshada ku dhaqan magaalooyinkaasi, kuwaasoo ay warbixino ka siiyeen hawsha shaqadooda ee la xidhiidha heshiiska isfaham ee 1-dii January ee 2024 dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إلهي baa mahadle subxaanahu watacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wafdiga ballaaran ee maalmahan ku joogay gobolka, safar ku joogay ee ilaa lagu hayo marayey, maantana jooga magaalada Boorama, caasimadda gobolka Awdal, oo hormuud iyo guddoomiye u yahay mudane Baasha Cawil.
Soo dhaweynaya, waan bogaadinaya ka gobol ahaan runtii barasaabkii gobolka oo howlo shaqo oo muhiima runtii iyo safarra ku mashquulsan. Xalayna runtii wafdiga isagu soo dhaweeyey, wada joogeen si officiala anigoo ka wakiila barasaabkii gobolka. Waxaan leeyahay guddoomiye, adiga tiimkaaga kusoo dhawaada gobolka. Isxog wareysiga iyo shaqooyinka iyo safarka aad ku jirtaan runtii waan bogaadinaynaa. Waad arkaysa sida gobolku runtii diiran aqoonyahankiisa iyo indhergaradkiisa iyo ganacsatadiisa runtii ay kuu soo dhaweeyeen adiga tiimkaaga. Mar labaad iyo mar saddexaad baan bogaadinaynaa shaqooyinka aad qaranka tiimkiina iyo guddidiina u haysaan. Qarankuna runtii wuu nii abaalgudi doonaa. Ilaahayna subxaana watacaala agtiisa howlahaad ku jirtaan runtii ajar baad kaga helaysaan. Waad mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa runtii farxad weyn oo ah maanta inaan joogno magaalada Boorame, annagoo shalayna ku marnay socdaal deegaanka Lughaya xeebta, maantana aanu Boorame joogno oo aan kulamo la qaadanay bulshada kala duwan ee deegaanka. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta gobolka, barasaabku oonu xalay la kulanay, xogayaha oo maanta nala joogay, sida qiimaha leh ee milkaha iyo sharafta leh ee noogu soo dhaweeyeen gobolka. Waxaa kaloo mahad celinaynaa bulshada kala duwan ee reer Awdal oo iyaguna runtii hadday noqoto ganacsatadooda, aqoon-yahankooda, odayaashooda, dhammaantood aan la kulanay si diiran oo kalya laab leh noo soo dhaweeyey, isaga xog wareysanay hawshan aan u soconay, iyagoo iyaguna dhinacooda dareenkooda iyo aragtidooda noo soo gudbiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allah mustaqbalka dhowna waxau noqon doonaa kulamadani kuwo bilow ah oo ay hawshu marka ay intaa kasii badatana sii socon doonta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Anigoo Dhamays Mukhtaarax ayaa warkan idinka soo tabinaya.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Okay, caawa warkii ay sheegayeen, warkii ay sheegayeen, warkii bugta ahaa, warkii bugta ahaa aaway. Waxaan nin sheegayo ninka nimankani itaal kale ay hayaan male. Keliya waxay hayaan hadda itaal inay been sheegaan, inay dadka marin habaabiyaan, inay maaragtay dadka been u sheegaan, inay yidhaahdeen war intaad daktarka ku maqan tahay baan calanka taagayna Hargeysa. Bal had dhegayso sheeka ciyaaltii ciyaalka la odhan jiray, war ma aamusaysaa mise waraabaha dibadda joog? Wakaa dibaddu taagan yahay waraabuhu, maan kuugu yeedhaa mise waad aamusaysaa? Ciyaalkaa lagu aamusiya sheeka. Oo nimankan aadhe, nimankaan waa ka yaabay, moogtahay, anu waa ka yaaba. Waxaan dhahaa laakiin dadku ma dadka dhegaysanaya waa sidee baan dhahaa balugta. War dadka dhegaysanayahay maxay yihiin baan dhahaa balugaadiyo. Miyaa la waayay qof yidhaahdo war adeer naga dhaaf baasha, mise waa laga baqayaa oo laleeyahay haddaad tiraa war naga dhaaf baasha wuu ku dili? Waxaad dhegayso, eeg, war intaad daktarka ku maqan tahay yaa calanka Hargeysa ka taagayna buluuga. Balaad dhegayso, waxay yidhaahdeen xabashi bay u direen, lacag u direen oo yidhaahdeen noo sameeya war beena, oo warkii beentaa loo sameeyey oo la yidhi Abiy Axmed wuu ka noqday heshiiskii Somaliland, wuu ka noqday. Hadda shirkii baaba la fadhiyaaba, waad dhegeyso, shirkii baa la fadhiyaa hadda iska jiro. Eeg eeg, kolkaan u adkaysan waayey maalinka busy baan yara, waan shaqaysanay moogtahay. Yaa idhi warniyoon sheekadan wax laga aamusay maana, bal clip yaraa soo duub, clip yar baa soo duuba reer Somaliland. Wararkan maaragtay propagandada ee beenta dheg ha u dhigina iska Baad
Weliba lacag bay ku bixiyeen. Axmedow, lacag bay ku bixiyeen, lacag. Lacag bay ku bixiyeen.
Ha, lacag bay siiyeen xitaa. Media anaa la hadlay qofka, media anaa la hadlay oo idhi war waa sidee, maxaad wadaan? War annagu waan shaqaysanaa, waa business baa la yidhi, waa saaxib business weeyaan. Walaad dhegeyso, kibista iyada naga taabtaabsan ku yihiin. Okay, ku socda kibistiina. Walaad dhegeyso, waxa weeyaan guddigii waa kan hadda way tegeen, waa kan guddigii laadayso, waa guddigii Ethiopia iyo Somaliland labada oo wada jira iyaa tegey meesha tegey.
Bashiirow, may maqlaysaa?
Anagu been maa waxaan ka hadlayna, suga hadda yara suga dhaymanay. Eeg, been anagu meesha lama soo fadhi, oday weyn baana wax beena meesha lama Ah.
Axmed Bashiirow. Inaadeer, waxa weeye waxaan way iska leeyihiin, ha dhegaysanin. Baaje Cawil Xaaji Cumar raggii loogu talay guddida loo xilsaaray Baaje Cawil Xaaji Cumar buu ahaa. Hargeysay tageen, Berberay tageen, waa kuwan hadda gobolka Awdal ka yimi. Marka waxa weeye waa dad riyoonaya, waa dad ku sasan guushii Somaliland gaadhay, waa dad ka xun, waa dad ka xuna, waa dadaa nolol iyagu inay noolaadaan mayo cid kale nolol u ogolayn. Waxaas inay been iyo propaganda tahay sida wadkayga u hubaan ogaa, wadkayga saan u hubay idilaya, Ilaahay idili lahaa suu ii dilayo wadkaygu goor xil uu ahaadaba ii imanayaan u hubay inay been tahay. Marka indhahoodoo shan ah oo cadcad baa la samaynayaa.
Indhahooda iyagoo saa inoo eegaya la samaynaya.
Aad iyo aad.
Marka inaad inankana waa inankii DP waa la keenay ee saa iyadoo loo qaylinayo DP loo ansixiye weeye, ee wasiirka arrimaha dibadda ahaa Baashi Xawil Caajuma ee iminkana heshiiska loo xil saaray, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Waa nin reer Burcaa. Marka waxa weeye waxaas wax soconaya ma Itoobiyana guddi baa ka socotay, Somalilandna guddi baa ka socotay. Marka waxa weeye waabaa ku baryaya, waa wigaga soo socda waabaa ku baryi doona insha Allah, waan arki doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsantay. Cali Nuux miya? Cali Nuux miya qofkan?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War waan ku salaamay Axmed, adiga iyo bulshada kale halkan ku jirtaba. Barnaamijkaasaan in yar ku darsanayaaye, nimankani dee waa beenawaasiino Talyaani iyo beley ka qabaano nimanka dhowr iyo soddonkii sannadoodee iminka aanu kala maqnaynba. Waxaan ku idhi dad badan baa ku dhashay meesha oo nooc walba leho. Dabeedna waxaan ku idhi beenta iyo brobagandada iyo waxisisaarka waa meheradoodii. Maxaad u soo dayn weyday barnaamijka xiisaha badan lehee jananka guud ee ciidamada Itoobiya uu Soomaaliya dhulka la dhacay Caawa.
Xagga horaan kaga bilaabay. Dhinaca horaan kaga bilaabay, dhinaca horaan kaga bilaabay, adigu maad soo gelin.
Burhanu Jula, Burhanu Jula, nimankii Birhanu Jula, nimankii af walba waa lagu turjumay. Soomaaliya wuxuu yidhi 60% baanu joognaa, wax ka qabannaa, hawla ka haynaa Soomaaliya.
Waan dhegaysiyey.
Wuxuu waa bilaa abaal.
Waan dhegaysiyey. Markaan horta barnaamijka soo galay baan ku bilaabayba isaga.
Haddadaasaan meel fadhi kudirira ka imi oo qaaraano waxaan ku yidhi murar dilaac meel. Waxaan ku yidhi indhahay dee faraa kaa gelinayaane, xagguu 60% ku joogaa, xagguu nagu ilaaliyaa?
60% waa lagu Ciidanka Etoobiya jooga.
Etoobiya.
Ma ciidanka Etoobiya haddii barnaamij Jula hadduu maanta ka baxo, ma 2 saacadood bay fadhinayaan? Wallahi 2 saacadood fadhinayaan.
Wallaahi ninkaasi siduu u hadlay waxaad moodeysay warniyo ninku waryaaha dee adduunyada ninkaasi waxaad moodeysay afka uu ku hadlay ee nimankaa kula hadlay ee warbaahinta caalamka siiyey.
Axmedow, Ugu soo celihuna intaa ku socdaan kuu duceeye ninkaa uu sheegay hadda.
Karbaash.
Burhaanu Jula afxabashuu ku hadlaya hadda.
Markii ugu soo celiyo noo macnee markaan.
Afxabashuu ku hadlaya, suga toban gooni sii daynaya.
Burhaanudiin Jula haddaa walaal dhegaysataan, inantaas waan ku salaamaya walaale, haddaa dhegaysataan waa yaabaysaa dhiiggaas kiintaagaya dhiigga waa
Ugu soo celi, ugu soo celi, waan dhegaysanaynaa.
ኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ነገ
dhulkuu la dhacay dhulka.
Sheer galayo shaashada garaaca walaalayaal, reer Somaliland baa la hadlayaa, shaashada garaaca.
Anaa garaacaya, anaa garaacaya, hoos baan qabanaya, waan tegaya, waan garaacaya.
ሶማሊያ ፌዴራል መንግስት ሊቀመጥ አይመስለኝም። ሶማሌ መንግስት መቃዲሾ እንዲቀመጥ ያደረገው የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት። ኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ነገ ቢወጣ ሶማሊያ ፌዴራል መንግስት መቃዲሾ የሚቀመጥ አይመስለኝም። ሶማሌ መንግስት መቃዲሾ እንዲቀመጥ ያደረገው ሶማሌ መንግስት መቃዲሾ እንዲቀመጥ ያደረገው
Maanta haddii ay baxaan ciidanka federaalka ee Etoobiya, haddii ay maanta baxaan, dowlad Soomaaliya la dhaho meesha ma fadhinaysa buuri, way ka tagaysaa buuri. Inta hadalka muhiimku waa intaa un. Wax kale maaragtay detail badan oo maaragtay uu galayna way jirtaa oo xagga Etoobiya ka mid ah qoladan faane ee dagaalamaysa ee la qabtay iyo maaragtay kuwa xabsiga ku jira in tiradooda iyo waxyaalaha caynkaana uu ka hadlay. Laakiin xagga Soomaaliya maanta haddaan ka baxno Soomaaliya, wax dowlad Soomaaliya la yidhaahay meesha ma jirayso.
መከላከያ ሰራዊት ኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ነገ ቢወጣ ሶማሊያ ፌዴራል መንግስት መቃዲሾ የሚቀመጥ አይመስለኝም።
Waa kan. Waa waa inta muhiimka intaa weeyaan.
ሶማሌ መንግስት መቃዲሾ እንዲቀመጥ ያደረገው የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት።
Inay dowladi halkaa fadhiisato Muqdisho oo soo dowlad Soomaaliya fadhiisato waxa ka dhigay ciidanka Etoobiya.
ኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ነገ ቢወጣ ሶማሊያ ፌዴራል መንግስት መቃዲሾ የሚቀመጥ አይመስለኝም።
Axmed Axmedow, adaa ku haystee, adaa ku haystee kelmadaha kale ee la yaab kale ee
ሶማሌ መንግስት መቃዲሾ እንዲቀመጥ ያደረገው
Si rasmi ah loo gudagalay fulinta.
uu Burhanu Jula adeegsaday waxaa ka mid ah wuxuu yidhi madaxda Soomaaliya waxay ku kacdaa wax la yidhaha kala hadal. Hadalka wuxuu yidhi madaxda Soomaaliya hadal isku toosan oo hagaagsan kuma hadlaane, inay been sheegayaan waxaad ka garanaysaa buu yidhi hadallada iskhilaafsan ee madaxda Soomaaliya ay ku hadlaan.
Aad iyo aad.
Etoobiya iyadoo sidaa dadkooda u taakulaynaysa. Wuxuu kaloo ku daray, wuxuu yidhi dadka Kismaayo nama necba, kuwa jooga maxaa la yidhahaa Baydhabo nama nebca, kuwa jooga Beledweyne nama nebca, kuwa Geda jooga. Wallahi ninkaa waan la yaabay, ninkaas waraysigiisaasi wuu dheer yahay. Marka sida uu u tirinaya waxaad moodaa nin Soomaaliya oo in badan Soomaalida ku dhex jiray oo Soomaalida xaalkeeda yaqaana. War dhulkuu la dhacay dhulka. Wuxuu ku leeyahay
Horta de waxan waa wax iska cad. Horta haddii aan ciidamada Ethiopian meesha joogin, inayn dowlad Soomaaliya aan meesha jirayn, waa la iska ogyahay. Taa iyadu waa wax iska cad.
Cid kastana way og tahay.
Sax.
Balaad dhegeyso. Muhiimku laakiin waxa weeyaan nimankani af bay ka nool yihiin, nimankan Muqdisho fadhiya. Afkuna kadar male, sida baabuurka waa kan hadhow inii sheegaya. Kadar baabuurku ka baxo, kadar baa jirto, kadartaa dib bay usoo celisaa ka baabuurku. Afkuna kadar male, saa doontaad u hadli. Ma nimanka kule war wiilow intaad doktarka ku maqantaan calanka buluugga ka taagaynaa Hargeysa kule, bal aqligaa ka war. Dee afka
Demee waxaaba la yaab leh wargeyska ay sheegayeen ee ay ilaa shalay wareejinayeen. Waxaan ku yidhi sheikh iyo shariif iyo shaydaanba ilaa shalay waxay wareejinayeen Etoobiya ayaa heshiiskii ka noqonaysa oo heshiiskii ka noqotay.
Aaway eeg eeg, aaway.
Intaasay ka ha Intaasay waxa
Shir baaba la fadhiyay. Soomaa kolka imika beenta lagu soo shirka laga waxaynayay, inta adoo aqligaa ka fikir, shir baaba la fadhiyey oo Etoobiya iyo maaragtay kuwa waxaan Soomaaliya lagu sheegayo, shir bay Kenya iyo Kenya dhexdhexaadinaysa shirka. Maa dhegeyso. Okay, shirkii waaba lagu kala kacay. Anu maxaan lahaa? War waxan waa been ay sheegayaan. Maa dhegeyso. Waxa weeyaan inaad yara sugto, ha degdegin. Nimanku wax kasta way sheegayaan, ma xishoonayaan. Thank you, thank you very much. Guuleed, Guuleed, thank you. Waraa maanta baa arkayba Guuleed oo xiiso. War Guuleedow, soo tuura, soo badiyo baasha. Dadku ma yaqaanin sida loo tuuro baasha baan malaya.
Marka waxa weeye Soomaalidu xaasidnimada uun reer Somaliland ay xaasidayaan uun bay u nool yihiin. Waa dadka aad arkayse aan waxaan ku idhi qisaska la yaab kale ayaa waxay tahay nimankaas Soomaaliya Itaaliya la yidhaahdo, kii wal ee meeshaa yimaadaaba 4ta sano ama 5ta sano uu joogo wuxuu isku dayayaa inuu caalamka u qaylo dirto oo heshiisyo galo oo heshiisyo uu dalkiisa dee xaraasho. Oo idinkii ogaayo Xasan Cali Khayre iyo kuwii Farmaajo waxa ay sameeyeen ee Soomaali ku sameeyeen, xitaa shidaalka waxay ka iibiyeen shirkado Chinaha, waxay u saxeexeen badda inuu ka kalluumaysto. Wadamo badan oo Afrikaan ahoo aan kalluunba lahayn baa la yaabay oo la tacajabay yidhi war
Baantii fufa kam ku soc.
La yaabay oo yidhi war Chinuhu wuu jiriifayaa oo wuxuu qalab khatara buu isticmaalaa oo badaha ku isticmaalaa, xitaa wuxuu qaadanayaa ugxantuu iyo dhagaxuu guranayaa. Lala yaabay Soomaaliya. Marka maantana waa kuwa haddana u yeedhayeen Turki. Iminka ilaacadihii Carabta iyo shacabka Carabta ayaa Twitterka iyo meel walba ku qaada dhigaya iyo ilaacadahoodii oo la yaabanoo war Soomaaliya meeshu ma meel bilaa, waa maxay meeshan bilaa dadka ahi, waa maxay meeshan xaraashka ku jirtay iyo yacni xoolo jabanta ahi waa maxay ee aan lahaynba Ha.
War Soomaaliya huudhayna way ka tagtay. Soomaaliya huudhayda maaragtay huudhayda
Marka
Jaraa'idkan
xitaa huudhayda ka
jaraa'idkan la yidhaahdo Alxayaat oo jaraa'id weyna oo inuu London ka soo baxo laakiin af Carabi ku hadla ayaa wuxuu yidhi haddaad doonaysid inaad tagto oo aad xoolo bilaasha iyo waxaan dal aan lahayn oo dal khayraadkiisu badan yahay oo dadkiisu hurdo, Soomaaliya tag, fi ardu fi Soomaal. Kowdhe Soomaal tag buu yidhi. Haddii waxa weeye markaa nimankani waxay cunaan iyo waxay mashaariic, nin kasta wuxuu doonaya inuu jeebka buuxsado. Dee annaga dagaal gudahaabay kusoo qaadeen, mid dibaddaabay nagu qaadeen, mid kastan waa ka guulaysanay. Iminka sheekadii waxay kusoo ururtay un been iyo in jaraa'idadii Axmaarada la siiyo lacag oo la yidhaahdo waxaa noo dheh bay iminka iyo been bay wadaan. Marka waxaasina ma soconayaan. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, niyow, wax walba loo socdo, waxay nimankaasi soo akhriyaan iyo waxay qoraan in la aamino maaha.
Ma hadda tole mediana waan kaga badinay, meel kastana waan kaga badinay. Itaal ay leeyihiin male, afkaasay kaga hadhay. Afkana dee waxay doonay aan ku hadlaa. Annagu dimuqraadiyadda waan aaminsanahay, freedom speechka waan aaminsanahay, mogta waayo waddanka dimuqraadiyadda iyo freedom speech waa aaminsan yahay, waxay doonayaan iskaga hadla, laakiin
Ha, waaye xaqiiqdu waxay tahay waxaa la yaab leh bal sida ay u wada nool yihiin ee u wada joogaan ee isu aaminayaane ayaaba tacajab ladii. Waxa weeyaan waa dadka beenta iyo propagandada ka dhigtay meherada ka dhigtay ee 24-ka aan kaba daalayn oo qaar iminka sheegta wariyayaal oo meesha lahaa Kenya joogo sida Cali Xaraare iyo kuwa kale is hor fadhiya, bal laba qof oo is hor fadhiya oo xitaa wax alla wixii afkooda kusoo dhaca ee cayiyeeda daraa iska odhanaya Oo xataa aan isqabanayn, xitaa wareernimadii bay meel kaga dhaceeno. Laba qof oo intay meel soo fadhiistaan oo kamarad soo qaataan, wax alla wixii ay doonaan afkooda ka odhanayo, xitaa aan labadaa qof xitaa isqabanayn oo waxaa miyaad caddaynaysaa, halkaa miyaad caddayn. Waban la yaabay mid Jaamac Galad la yidhaahdo kuwa Nairobi Kuwa Nairobi.
Warkaasi ma awr waa awr daalay buu eg. Ogaadeenkee daashay maaragtay awr.
Haa, kuwaana waxaa qisada la yaabay waxay ahayd, haa, waa kaasoo keliya maahe, waa isaga, waa Catoosh, waa waxa weeyaan
Kaasi waa Cali Xaraare.
Cali Xaraare, mid kaloo Nuur la yidhaahdo, isaguna habeene dhowna wareysanaya Buur Madow. Waxaasoo dhami waxay u nool yihiinba u soo shaqo tagaanba. Horta mid kalaa jirto, inaa ogtihiin iyan kale mooyaane, niman yahow, dadkan youtuberada iyo internetka lacagta ka raadiyaa Somaliland lacag badan bay ka helaan hadalhaynta.